Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxa aan doonayaa inaan maanta idinka dabageeyo raggii reer Laascaanood ahaa ama nimankii Dhulbahante oo beerka dhulka ku haya. Halkaas qodob baan kasoo qaadanaya, weliba muhiima barnaamijka awoodiisana xaggaasaa ku badinaya ama muuqaalka intiisa badan. Waxaa kaloon iyadana soo qaadanayaa arrin waxaan kasoo yar qaadanayaa buuggii xalay la soo bandhigay. Sida oo kale hadalla waxaan ka yar odhanayaa ninkii Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, oo maanta hadlayay, oo aan arrimo hordhacaan idiinsii tilmaamaya insha Allah. Waxaynu ka horeynaynaa nimankii Dhulbahante oo beerka dhulka ku haya oo garaadooda xataa loo hanjabay. Bal waxaad ila daawataa ninkii waxa weeye Caligeriga ahaa ee ina Garaad Soofi la odhan jiray oo ooyaya. Bal ila daawada.
Aniga waxaa ii muuqata inaynu hoos u soconno.
Waxa u muuqata Dhulbahante inay hoos u socdaan.
Inaynu maamulkeennii la shaqayn weynay.
Inaan maamulkeenina uu shaqayn waayey.
Inuusan lacag haysan.
Inaynaa wax lacaga haysan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa saddex masiibo kabaa'ira, masiibooyinka kabaa'irta weeye waxani.
Haddii markii dagaalka aynu ku jirnay aynu lacag haysanay, waay maanta lacagta waa u baahan nahay oo hayadihii dowladda ku dhismi lahaa oo ciidankii baynu mushaar siin lahayn, maxaa loo la'yay? Maxaa loo waayay? Ila lacagtii waa haynaa, jeebabkeena ku jirtaa. Aynu
Su-aasha waan uga jawaabayaa suldaanka.
Sheegno xaqiiqa, aynu isu sheegno. Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday. Wiilashii qoryaha sitay goobta waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan. Kuwii lacagta bixin karay lacagta waa diideen.
Bal intaa yar si fiican u dhuuxa, intaa yar si fiican u dhuuxa bal.
Waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan. Kuwii lacagta bixin karay lacagta waa diideen. Hadda balo fiirso, inta suuqa la isugu soo baxa waxaa la leeyahay, oo dad lacag la soo siiyey weli ay ku dhex jiraan baa waxaa la leeyahay saasaanu yeelana, laabtaa la garaacaya. Hanjabaadan iyo waxaan aad wadaa idinka socon maysaan.
Halkaa fahma, isagaa loo hanjabay ninka suldaanka, isagaa loo hanjabay, shakhsiyaddiisaa loo hanjabayba.
Haddaad adigu wiil tahay, ninka aad u hanjabayso odayga 100 jirka ah 20 wiil buu leeyahay.
Micnaha wuxuu ka wadaa hadalkaa uu sarbeebaya waa doqoni ma garatay, anigu carruur baan dhalo, iima hanjabi kartaan buu ka wadaa. Waayo waxaa laga yaabaa ninkan inuu carruur badan leeyahay dabcan.
Sababtaad ugu hanjabayso dadka hanjabo, sababtaad u hanjabaysaan waxaan oran lahaa isweydiiya: xaggaad ka keenaysaa xoogga aad ku hanjabayso? Odaygaad u hanjabaysaa 20 buu leeyahay wiil. Feerkaa intaa roon waa lagaa xishoonaya. Mas-uul kuwaasaa ka ah waddanka. Ninkii kuwaa maqli waayo, berri intaad soo noqoto markaad baabi'iso, aad ka amar qaadan weydo, aad cashuurta bixin weydo, aad lacagta bixin weydo, intaad berri soo noqoto aniga ima soo dul fadhiisan kartid.
Micnaha waad fahmaysaan, maamulkaygu wuu baaba'ay oo caadi weeye hadalkaasi. In yar hadalkaa ninkanna shakhsiyaddiisana waan qeexayaa dabcan, dadku ka soo jeedina. Bal maanta hal iyo labaan ka yar odhanayaa. Sida oo kale waxaan idin tusayaa nin Dhulbahanta ah oo la meydkaa noo xalaala, anaa baktigaa noo xalaala, oo malaha askarta Somaliland ka mid ahaan jiray oo meel jiifa. Bal waxa uu leeyahay ninkan ila daawada oo Dhulbahanta isaguna.
Haye. Nimankii la sheegayo fadhiya la leeyahay. Askartii ay haystaan iyo anagu waa baktinayba iyo dumarkiiba.
Wallaahi bilahi waa run.
Ya.
Waa run.
Wallaahi waxaan durbaaba loo tumaya. Loo soo daaya lacagta lacag.
Waad arkaysaan, waa dadkii qalasyada sheeganayay ee Daraawiishta sheeganayay ayaa waxay leeyihin: "War Muuse Biixow, lacagta noo soo daa, waa baktiyanaaye." Haddaba dabcan kan hadalkiisa waan yar dambaysiisan doonaa, xigmadna male, laakiin hadalka garaadku xigmad buu leeyahay. In yarba haddaba dul istaagaya horta bal ninkaa shakhsiyaddiisa yar dul istaagaya. Laba ereyna waa odhanaya ninkaa. Horta ninkaa waxyaabaha yaab kale ee anigu aan la kulmay, shakhsiyan aan ula kulmay intii dagaalada Laascaanood socdeen, ee dabcan aan odhan karo waa aqoon ii korodhay, ayaan horta idin yar tilmaamayaa. Ninkani wuxuu ka mid yahay nimanka aan odhan karo waa aqoon ii korodhay. Ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale waa nimanka aan odhan karo waa aqoon ii korodhay inaan aqoon. Kan ugaaryahanka ah ee la yidhaahdo Dadka sida kale isaga hadla ee la yidhaahdo ninka garaadkaa de dabcan ugaaryahanka daba waa iska caane. Ninkaas iyo nimanka aana hore u aqoon bay ayay ahaayeen labadaas. Dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninkaas iyagu de waa niman markii doonaa iska aflagaadooda, say doonaan u hadla, laakiin ninkani wuu ka duwan yahay nimanka ilaa ninka kale la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Nimanka garaadada marka gobonimadooda la eego iyo hadal qiimihii marka la eego, ninkana loogu tagaa labada. Ninkan hal one minute xataa markuu ka hadlayo Somaliland, markuu beesha reer Sheekh Isxaaq soo hadal qaadayo, hal erayo xataa cayi kuma jirto. Markaan yar eegay ama jifada uu kasoo jeedo, waxaa laygu yiri waa qaar Buuhoodle dega. Buuhoodle kuwa degaa ma aha weliba raggii Somaliland weligood raggays hayn jirnay weeye nimankani. Ninkani nimankii xataa waxa weeye 2012-kii islayni weeye, Somaliland la dagaalamay weeye. Nimanka ka hadalka xun ee waxa weeye malaayacanka ah ee caytamaya labada waa kuwii Somaliland xilalka ugu badan ku hayay ee dhowr jiray. Dhulbahantaha la sheegaaba waa annaga, dadka kale waa dad maaha. Markaad eegto hadal adayg, markaad eegto waxa weeye waxana waaba reer hawdba. Dhulbahantaha naftani ama dhulbahantaha la odhan karo, waxyaalaha ii kordhay yaan hadalkaa idin dulmarina waxaa ka mid ah Somaliland niman baan ku arki jiray dhulbahanta ah. Nimanka aan ku arki jiray waxaa soo jawaaniyo nimanka dhulbahante, niyow aqoon-yahan waan waxba idin soo weydiin jiray. Markaan hadda arkay waxa soo baxayba niman dee aqoon-yahana ah, waxa weeye si kaa caadi si kale u hadlaya oo waxa weeye lawaan dagaalamaynaa, oonan kamarada weligay ka arag, oonan xataa qaabkay u hadlayaan aad arkayso qof aqoon inuu yahay oo dee markuu leeyahay waan dagaalamaya xataa dagaalami karaa aad arkaysid ayaa soo baxay. Ninkan iyabaa markaa ka mid ah Dhulbahantaha nimanka ooyaa ee dabcan hadda ugu oohinta badan ee sida islaamnimada ka baxsan ee qowmuluud betin waxaa yidhahdaa waa nimankii Somaliland u shaqayn jirayba. Marka ninkan iyo nimanka aan wax ka dhex ragga ka bartay ayuu ka mid yahay. Dabcan xaalka uu sheegayaa waa sidaas, qaabkaasaana xaqiiqa. Dabcan magaalo wadadeeda dad wadadooda xidhan tahay weli nimankan waa nimankii marka hore Somaliland la joogi jireen, waxa weeye meeshooda iska deganaa ayaa maanta waxa weeye sidaa noqon oo saa u cabaadaya. Bal ku waran kuwii wadada laga xidhee ee waxa weeye ii sheeg arsaaqdoodii xidhantayba, miyaanay kasii darayn? Dabcan haa, way kasii daran yihiin. Waa xaaladda saxda ee maanta qabiilkaasi ku sugan yahay meesha ka dagaalamayay. Waxaana ka baqayaa bilaha soo socda inay isdhameeyaanba, waayo meesha garaad uu saa uga hanjabayo dhulbahantana waxay isku laayeen sida kuwii ii sheeg Ruwaanda, waddanka Ruwaande, Tuutiga iyo Tuutsiga iyo Huutiga, wixiiba saas isku laayeen. Ayagu waa qoomka keliyata ee sida xun isku dabargooya. Markaa nimankaas inay isdabargooyaan ayaa ka baqaya. Nimanka hal ereyga horta kaftanaan odhanaya. Nimankaasi waxay idhahdaan markay dagaalamayaan, "Daraawiish baan nahay, waxaas baan nahay." Horta Daraawiish marka la eego, Isaaq baanay ka bilaabataa, Isaaq baanay ku dhamaataa. Welibana Isaaq marka dee lasii kala qaado, waa Isaaqa bari, Habar Jecladaas iyo Habar Yoonista weeye. Marka la yidhahdo Daraawiish rasmigeedu, buugaagta maanta horta nimankii la dagaalamayey Daraawiish wuxuu ahaa ninkii la oran adigu Ingiriisku ahaa. Bal buugaagta uu qoro eega, waxa uu ku qeexayaa horta waxaan Daraawiish la yidhaahdaa samayskeeda waxa iska lahaa nin Habar Yoonisa oo Suldaan Nuur la oran jiray. Isaguna wuu sheegayaa buug kasta oo maanta taariikh Daraawiish oo aad akhrido, ninkii la oran jiray Suldaan Nuur baa iska lahaa. Qaabkii uu sameeyeyna may noqon. Oo dabcan waxyaalaha dadka laga gado waxaa kamid ah Daraawiish way guuleysatay. Daraawiish way guuleysan, Daraawiish cagtaa la mariyey. Halkii laga sameeyey waxay ahayd ee lagu aasaasay waxay ahayd ilaa Suldaan Nuur iyo Ingiriisku Berbere isku qabsadeen, waxyaala iyaga dhex mara isku qabsadeen, waxay ahayd Ood Weyne ahayd. Halkii waxa weeye laga sameeyey ayaana lagu baabiyey markii dambe. Oo maanta dee waa la isaga maraataya Ingiriis baa waxaa sameeyey. Ingiriis cirka kamuu soo daadan, qof qof mooyaane. Nimanka dagaalamaya waxay ahaayeen Habar Jeclo iyo Habar Yoonisun. Daraawiishta la sheegana dadka jabiyey ee baabiyey labadaasay ahaayeen. Markaa nimankaa Daraawiishta iskale waxa weeye intay timaha iska raamaysan odhanaya Daraawiish baan nahay, wax baan u dagaalamaynaa. Waxaan ka baqanayaaba in intaa waxa weeye xataa waxa weeye Ilaa maanta hadday isbaabiyaan, ayagu ismariyaan, dabcan anna inaga dhibaata inagu noqonaysaa. Markaas horta waa qabiil aynu walaalanahay oo aynu wada degno oo dowladnimo inaga dhaxayso. Marka kalena waa dad aynu dee maaragtay aynu isku dhownahay oo hadday maanta waxooda ay isku laayaan, de waxa weeye bilaayo kale oo ayna garanayn baa meesha imanaysa oo waali bay noqonaysaa. Marka nimankaas in la kala gaadhaa waa wax aad iyo aad u fiican. Intaas Dhulbahantaha waxa weeye sii dhimanayaan kaga tegayaa. Waxaan u tegayaa maanta siyaasaddan soo xagga Hargeysa. Ninkii Maxamed Kaahin waa hadlay. Horta mid waan hambalyeynayaa maanta. Buuggii xalay toole waxyaalo gobonnimo ah baan ku arkay. Horta buuggaa wax ku qornaa waxa weeye ii sheeg, ma garanayo hal erin aan ka idhahdo. Weliba buuggaa weli ma akhriyin. Buuggaas waxyaalaha laiga sheekeeyey waxaa ka mid ah tacadiyada iyo waxyaalihii Somaliland ka dhacay baa lagu qoray oo lagu soo ururiyaa lagu yidhi. Buuggaasi haddii uu ka bilaabmo Muuse Biixi uu kuna dhammaado Muuse Biixi, waa buug shaksi loogu talagalay, saameyna yeelan maayo si kastoo loo buubuuniyo. Laakiin buuggaasi haddii uu 32kii sane ee aynu jirnay tacadiyadii dhacay, waxyaabihii dhacay, waxyaalaha dowladnimadeeda ka khaldan, ilaa Muuse Biixi, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Siiraanyo, ilaa Ibraahim Xaaji Cigaal, ilaa Cabdiraxmaan Tuur uu ka sheekaynayana, buug gadmayuu noqon doonaa. Horta isaga intaasaan ka leeyahay. Mid baan odhanayaa, horta meesha gobonimaan shalay ku arkay, xalay toole ku arkay, ninkii Suldaan Xasan ahaa waxa uu mutaystay bilad aanay guntu mutaysan karin. Ma jiro nin suldaana salaadiinta reer Sheekh Saxaaq la yidhaahdo, laba iyo saddex tirsan mooye la yaqaano mooye, suldaan ka baydhay siyaasigiisii ka baydhay ma jiro, welibana mucaaradkiisa koowaad noqday ma jiro. Maanta ninkaas Suldaan Xasan Suldaan Diiriye Isaaq wuxuu ka mudan yahay bilad dahabiyuu ka mudan yahay reerka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxa weeye dadka markay dadku dhintaan u ooya, laakiin maaha dad dheemantooda garta. Ninkaas Suldaan Xasan Suldaan Diiriye waa dheeman Somaliland Ilaahay ku abuuray. Waayo, taa intaasaan ka imanaya, waa dhankii buugga. Waxaan tegayaa Kulmiya iyo arrimahu soo wado. Horta maanta ninkii Maxamed Kaahin waa hadlay. Waxa uu yidhi baasaboorraa laga sheekeeyey, Soomaaliyadiibu soo istaaray. Sida oo kale hadallada waaweyn oo uu adeegsanayay waxaa ka mid ah waxyaalaha dhexdeena iska daa. Waxa ka mid ah waxyaalaha waaweyn uu adeegsanayey, waxaa la sameynaya dabagal baa la sameynaya, niman waaweyn oo siyaasiyiin butorinaya la soo qabanaya buu yidhi. Horta arrin anigu social mediaha waan u joogaa oo dhici mayso. Xisbiga Wadani waan u joogaa social media oo dhici mayso in la yidhaa Soomaaliya iyo malaayacankaas. Ogaada, haddii aad aragtaan iyadoo xisbiga Wadani Soomaaliya ay Kulmiya ku eedeynayo ama xukuumaddaas ku eedeynayso ama cid kasta ay ku eedeynayso, haddii doodo xataa waxa weeye kuwa Garxajisa ku jira ha noqdaane, oodma anoo ka hadlaya aad iga weydaan intaa ololuhu socdo, lacag baan qaatay. Waxa waaye waa ka afkaa lii buuxiyey. Waxyaabaha aan social mediahan usoo galay waxaa kamid ah Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxay ku sheegeen waxa weeye madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Soomaaliyay lugta u sudheen. Cabdiraxmaan Ciro waxyaalihii doorashadii 2017kii lalahaa Soomaaliya ka mid ah. Waxa weeye Daahir Riyaale waddankan baad soo halgamin, waxyaalahaasaa jiray. Anigu Wadani khalad ku raaci maayo, laakiin anigoo social mediaha dhacay anoo jooga ma dhacayso in waxa weeye qof dambe oo welibana beesha Garxajisa in lagu eedeeyo Soomaaliya iyo waxyaale aan jirin. Ninkii isagu si toosoo wah mooyaane, nin siyaasiya oo dambe in shaabad khaldan loo isticmaalo dhici mayso. Haddii aan ka aamuso oo aad aragtaan imika, waa anigii maalintii dhowtiro waan ka soo hadlo, waa anigii runta ka sheegay yarkii ii sheeg lahaa Soomaaliyan ka yimiyo wax mar waa la qabtay baa la yidhi. Waxa uu noqday inan yaroo Soomaaliya ka yimi, laakiin ehelkiis ay Habar Gidir dhashay, saasna wuxuu ku helay. Marka waxa weeye arrimahan usoo galay weeye. Midna waan sheegayaa, runtaan ninka midaa sheegayaa, nimankii Kulmiye barxadda kuma jiraan. Nimankii Kulmiye barxadda kuma jiraan hadda, weli way iska hurdaan, lacagtoodii iyo waxoodii bay iska cunayaan. Ololihii hadda may bilaabin.
Wixii uu Maxamed Kaahin sheegayey waa hordhac. Horta haddii ay Kulmiye iyo Wadani sanadka way tartamayaan. Haddii aanu Kulmiyaba soo bixin, hadda weeg, haddaanu Kulmiyaba soo bixin, dad aan 50,000 ahayn ayay isdheeraan doonaan Wadani iyo Kulmiye. Labadaa mid baana waddanka hogaaminaya. Kulmiye wuxuu dhigtay qorshe waaliyu dhigto aad u adag. Kulmiye hadda waa iska hurdaa, weli olole iyo waxaa ma bilaabin. Lacagtiisa waa u xaraysan tahay, waxa weeye tabihii ay ku hawlgelayaan way u degsan tahay. Hadda dhowr arrimood baa idiin sii sheegaya maalmaha udhexeeya, maalmaha soo socda lagu dhaqaaqayo. Kow, kala jebintii codkii Garxajis baa la bilaabaya. Xisbigii uu cidhowran jiray cirkaa la marinaya. Waxaad arki doontaan siyaasiyiinta Kulmiye u waaweyn ee baag garoonka welibana u fadhiya oo le sanadkan waa Faysal Cali Waraabe. Waad arki doontaan. Waxa weeye shu taasi waa taasi social media waa iskaga baxaya haddii wiigaga soo socda bilaabmi weydo. Ta labaadee bilaabmaysaa waxa weeye Muuse Bixi maalintii dhaweytoole wuxuu yidhi: miyaanu u cidiyo Wadani wax miyaanay wixii aan maalintii dhaweytoole ka badiyey miyaan ahayn berigii dhaweytoole? Taas waxay kuu caddaynaysaa ninkii waxgarad ah ee raganimo leh, waxay kuu caddaynaysaa ninka Muuse Bixi inaan musharaxayn. Dadku tanay ku kala horeeyaan. Waxa weeye xaqiiqduna hortooday timaadaa, laakiin qofba intuu maskaxdan ka isticmaalo ayaa waxa weeye wax u ah. Xisbiga Kulmiye waxaa lagu wareejinayaa nin Habar Jecel ah, waxaana lagu wareejinayaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin hadda waxaa maayirkii Burco way la wareegeen, kii Oodweynena way la wareegeen, kan Berberana markiisa hore waa iska Kulmiya asaga ninkaasi markasta waa iska shuur, waa iska Kulmiye, ma garateen? Waxa wey kaa Booramana ma sheegin. Kulmiya wiigaga soo socda waxa weeye hadday lacag noqoto, hadday maskax noqoto, hadday waxa weeye ololahoodii way bilaabayaan. Hadda imika waxaa arkaysaan Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi iyo waa lala xisaabtamayaa iyo hadda garoonka waxaa ku jira xisbiga Wadan iyo xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye dadku waxay leeyihiin: war xisbigani miyuu damay? Xisbiga maxaa ka khaldan? Weli garoonka miyuu soo gelin? Waa niman banaanka jooga weli. Hadda weli shaxdii bay dhigayaan. Marka arrimahaasi way soo food yeelanayaan. Waxa weeye anigu waa ku weji seegayaa, wejigan maarata waan ku seegayaa haddii ay noqoto waxa weeye ay sheekadoodu ay sidii ay bilaabaan Wadani waa Soomaaliya iyo wixii muuqaal shaqsi kasta oo Wadani Soomaaliya lasoo hadal qaada, waxa weeye halkanaa soo dhigayaa, reaction baa ka bixinayaa, runtaanu sheegayaa. Waxa weeye waa idan arki doontaan. Haddii aan ka aamusana waa haddii ay wax iga sii noqdeen. Mid kale waa idin sheegayaa, maalintu Wadani meeshaa qabsado, waxa weeye 14-ka bisha social media waa iska xidhayaanu, waa iska dhaafayaa. Inta uu Wadani waxa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro noqonayo ayaan social media joogaya. Haddii ay dhacdo waxaan ku soo noqonayaa marka waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waktigiisa dhamaysto, haddii Ilaahay i gaadhsiiyo sharax kala soo dhisanaya, waxa weeye waa soo laabanaya. Laakiin hadda media waxay qorshaysan intaa uu Cabdiraxmaan Ciro kursiga fuulayo, waxa weeye barnaamij kasta oo kullida oo magacdil ahna waxa weeye waa ka jawaabi doonaa. Haddii ciddii waxa weeye Soomaaliya u dhowna halkaasaan waa la kala bixi doonaa. Haddii wax kale lagu ololeeyo afaaraha geli maayo, laakiin haddii lagu ololeeyo sidii maaragtay wax magaratada, hebel baa Soomaaliya iyo hebel baa waxaasa, wallaahi bilaahi tullaahi baan kuli waa u wejiseegayaa. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like-ta, share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta, haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.